Gabadhan qoorteeda dhow way ku daysay.
Naayada miyay aragtaa?
Qoorteeda way
Caag basbaas ku jira.
Haddana waa maxaa la dhahaa, wax wanaagsan gabdhahayga caashiqa. Hadda waxay tahay 6dii oo buura ah. Muqdisho hadda kasoo baxday, kasoo baxay. Ciyaalka ayaa ku jira suuliga, marka kama ku baateynaan, fahantay? Wejigeyga ayaa waxaa marsanaya kareen yar, kareemo yaryar isku qaqaqsata waaye. Haddaa dhexdiisa tuso birta inaa rakakaasa intaa ciyaar soo maaska soo marsanayaa, be right back. Way kaasa gabdhahayga caashiqa. Hadda laga bilaabo ciyaalka ayaa u sameynaya quraacdooda, insha Allah. Waa inooya marka aan baxayo oo isdiyaarina, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Ma fiican tihiin? Waxaa rajeynaya inaan fiican tihiin meel kastaa joogtaan. Waxaa kaa codsanay hadduu kan channelkayga aad ku cusub tahay mise uu hadda kaasoo horbaxay inaad subscribe ii saartid, like-tii commentigan muhiim buu yahay. Shalay waxaa idiin duubay jadwalka naga gelinka dambe waxa aan sameyno video, insha Allah tacaala. Video qurux badan buu ahay. Mar kasta nolosheeda saxda aniga idin tusaa. Marka ciyaalka keensado, guriga aan nimaano, waxa aan sameeyo, waxa extra idinkugu dardarma lahaa. Everything is reality. Suleekha Lifestyle, Miss Lifestyle waxaa ugu imanaysaa everything reality. Anyway, daawasho wacan. Subscribe-tina ha ilaawin, like-tina ha ilaawin, commentigana wixii aad videogaas ka dareentay mise wixii aad ka bixin kartid haddaad caloosha ka tidhi soo qor. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawasho wacan. Bye. Aad baa idiin salaamaya. Iska warama, ma fiican tihiin? Here we go again. Shalay saa idinka ballan qaaday, waxaa idinku dhahay Xamdiyaa la kulmayaa, prank-yaa ku sameynayaa. Dee labiskeyga anuu marka la gaaro kuleelaha goonaa xidhaa, insha Allah. Markaa banaanka u baxaya waa kaasa, shaar beeshaan wataa, goonaan wataa, hadhow idin tusaya, goono madoobaan wataa. Anyway, Xamdiyaa la kulmayaa, prank-yaa ku sameynaysaa, idin sheega prank-yaa ku sameynaya. Let's go, isoo raaca.
Maanta maqaayad Soomaaliya nakeen koo niman meeshaan si loo fiirfiiriyo soo kala waa adiga.
Aniga luuqan ku jiraa.
Anu halkaana marwanimada iga qoranta. Laakiin naagtan quruxda badan oo lugteeda keliya 100 halaad laga bixi karo isleeyahay.
Luuqa igeysa qofka eeg, intaa la eg, intaa la eg, ha eeg.
Haye.
Qarisay. Hagee la arkaya? Ogaan baa kusoo galay meesha.
Xoolaha abaa lacag u baahanahay.
Adduunkaas la arkay. Waa ka soo dhuuntay.
Sulaqa baa macaanto.
Alxamdulillah, jaakada isku duuduubtay. Mar kastaa imaaneen maqaayadda Soomaaliya waxaa sameynaa aan soo qaadan. Aniga meelahan dhan sana iskaga duuduuba. Maanta markaan soo baxay waxaan ku dhahay Xamdiya igama qaadanaysa shaarifkayga, ma wadataa? Because mar kasto saasay dhahdaa.
Dadka anaa waxa u sameeya adiga fiiriyo isla laanta waxay qarqarinaysa maxay tahay?
Haa, iyada dadka haleynaysa. Aniga luuqana soo galay, Caasho gaabaan ahay. Cuntadaasaa cunayna. Gabadhana keliyaha jecel darteeda u cunaa, walahi ma cunaa.
Haa, wallahi billahi talaas.
Ma cunaa beer iyo keliya ma cuno. Xamdi darteeda u cunaa. Cunto wanaagsan maanta waxaa idiin soo socda. Xamdina dee sheekada ha u sheegina.
Iskaga samayso.
Maba
Carab dheer iyo aamus. Anigu aroos
Dad baan daba ordaya baa idiin.
Suleeqa si doqon doqonnimo u fadhiyaa.
Gabadhan qoorteeda dhow way ku daysay.
Naayada miyay aragtaa? Caag basbaas ku jira. Kuu xiray, kuu xiray kaamirada kaa dhigay.
Sug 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 dee maha labamaada Xamdi. Waa inaan kaamirada kor u qaadaya, saas waa inaan dhahdaa saa anaga dhan noola arko. Waa duubaysaa.
Si wax soo socda iska dhig. Wuu socdaa, laakiin duubitaan kuu socdaa. Maradaad hoose sidoo egtay hay ku furis. Iga qabo. Stop fura.
Ladies, here we go again. Yaa inta kale coduu lahay. Aniga Xamdi waxaa iska ballan qaaday in aanan codadka seetaha u nafisno, aanan yacni xirxirin intaa, laakiin maadaama aan ka dhiga moolo moolo abaaya aan cod idiin saaray. Anyway, it was beautiful day. Aniga Xamdi waqti fiican soo wada qaadanay. Waxay ahayd program inaan isla duubno wareysi ah, podcast camal, laakiin waxaa dhacday meel alaala meel ku duubnaan weyne, laakiin beautiful vloga duubnay. Wixii aadan ka ballan qaadan waa soo sameeyey. Inaa isugtaanoon idinka gabadha reactionka iyo ta ka dhacda only waitan ku yiri adaa wax arki doono. Anyway, anigii Xamdi waxay ka bixi wed walaale Xamraa ku geenayaa lugahanayto inaan lacag ku helaaye, waa in maxaa la dhahaa anaa iga daa ku dhaa lugahanay bolle ee xanuunayo, waxa lacaga ku helaayan malehe, halkaas ilmaha ku korsanaya, faraha iga qaadan ku dhahay. Faarax lugu hadduu rabo waan ku dhahay way ag yaalaan, naa kastoo lagu qurux badan way heystaa. Anyway, beautiful vloga idin soo duubay. Halkaas aniga Xamdi iska baashaalnay, cuntaas ka soo cunay. Adi dhowr bishii maraa Xamdi is aragnaa, because labadayada waqti mahan, iyadana iskuule tagtaa, anigana nolosheeda la kaca kufa, maasha Allah. Marka it was beautiful day. Xoogaa waxaa iri maanta Xamdi waa markii ugu horeysa aan suuq aniga adi imaanay aana shopping samaysan. Alleele Xamdi cambuuray gadata haa may anaa waxaa ku dhahay Xamdi waa markii ugu horeysa aana shopping
Aba anta qadaa ugu horeeyo haa.
Samayn adaaba cambuur gata. Ana caadi ahaan markaa suuqa iska taga dee waa iska jeclahano. Hal waxa aan niyada ku dhistana xabad roseetana Ilaaha ka dhigee. Waxaa jeclahay inaan dukaamada iska sii galo, aan sii plan gareysto, aan dhaho okay, maybe marka dambe wax iibsanaysa, cambuurka iibso, makeupka iibso, barfuunka iibso. Laakiin hadda maanta oo Jimcaha hooya israacnay, suuqa isku raacnay. So waxaa soo iibsaday, maxaa la dhahaa, xalfada 27. Waxaa u diyaar garoobayaa xalfad weyn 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 weyn. Ladies, waa inaad sugtaan xalfadaas 27-da dhici doonta insha Allah. Waxaa iskaga soo gagadanaya rooseetooyin, waxaas iga mamaqan fahantay, maadaama summer imaaday, rooseeto hawada furan oo kale aan la jaanqaadid waa inaad soo, maxaa la dhahaa, oo yacni ku iftiinka kusoo baxayo. Mugdigana rooseeto gooniya leedahay la marsado, iftiinkana rooseeto nude oo la marsada leedahay, inkastoo hadda aabadana nude iska marsado. Anyway, aniyo Xamdi halkaasa imaanay iyo gabar kaloo, maasha Allah tabaarakallah, asxaabnaha nala socotay. Kafeegana fadhiisanay. Ani walaalayaal oo asxaabay waxaan leeyahay, marmar waxa igu kacaa jira. I was too much happy ahay ilaa shalay, ilaa iyo markana vlogga isla duubeen. Xamdi way yaabanta. Caadi ahaan ani qof iska degan oo iska aamusana ahay oon qeyqeylinin. Shalay markay aragtay xogta, walaal maxaa kaa qaldan? Maxaa soo cuntay kaa qaldan? Ii sheeg, maxaa laguu sheegay? Qosolka, orodka, dhaqda, dee qof anigaba ma aheenba qofka hadlaya.
Maasha Allah, maanta waqti fiicana waxaa la soo qaatay Xamdi iyo gabadh kale oon is asxaab nahay. Haddana ciyaalkayga u socdaa, labada waaweynaya maanta soo hormaray aan doonanayaa. The day is over. Maalintanadi halkan inoogu soo afxidhantay. Cirki roob roob, qabow qabow, anna jaakad leather wataa, laakiin dhuunta inaan ka dhex moodaa igu daran, dhuunta waa ii dadantahay baaya.
Anyway, maxaan ku iri Xamdi, aniga maahe, qof kale igu dhex jiree, iska dulqaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guriganaga waa soo caga dhigana aniga ciyaalkeygaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.